Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo damiir, dawada lama gaadhayo. Anoo wali ku garbixin, gadheer bay saaran tahay.
Cajiib, muujad kale iyo xaalad kale iyo muxibo kale
ayaan galay.
Waa hagaag, adaa noo roo rabbigayo.
Dood kulama wadi karo, daacad baan ahayo, dartaydan dhex jooge, dulmi badigu hayse, dembi badiga qaatee.
Markaynu ka hadalno dhaqanka Soomaalida iyo waxyaabihii hore, xilliyada qaar shukaansi hadday noqoto, sheeka hadday noqoto, hadday galbaciyaar noqoto, hadday xidhiir noqoto, waxaa jira goobo ay dhalinyaradu isugu iman jireen, gaada ka ciyaar la odhan jiray.
Waxa aan qoonsadaa, waxaan necbahay jacaylku xaasidka.
Ama fanaaniinta aad jeceshahay aad is leedahay waa fanaaniinta inta ugu badan ku dayashada mudan?
Dhaaxmooday, dhaaxmooday, buuraha dhexdoodiyo dhul cilaabaan ku lumay.
Ma jira waxaad diidood qoonsata inta badan tiraadanayo waxaas ima anfacay ama dabeecadayda ma aha?
Raggii madiga ka hadhayey, runtii maniga ka baqayey, guriga rarabaa tidha, haddana haddana laalilaalilaal.
Waa haga daawadayaal, kulanti haboon idil ahaanba meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Talmoon iyo Astaan TV. Waa anigoo Xilo Janaa. Barnaamijka toddobaadkan marti waxaa inoogu ah Ayaan Action. Ayaan Action waa fanaanad aad wada garanaysaan, run ahaantii in badanna kusoo jirtay fanka. Bal maanta dhanka iyo codka ayay inoogu luuqeyn doontaa. Soo dhawaayaan.
Waan dhowahay, dabakaasoo diyaar baanahay. Caawa de life baan ku heesanaa.
Waa hagaag. In Ayaanay, muddo ayaad fanka kusoo jirtay?
Waxaan kusoo jiray ilaa 2014-kii ilaa alaanka.
Waa hagaag. Bal hadalka su-aalahaba haynoo yaray, maxaa hede koobe, heesta koobaad eed kaga qayb qaadanayso barnaamijka maxay noqon doontaa?
Insha Allah midkii afka kusoo horeyso.
Waa hagaag, bal aynu wada dhegeysano.
Cudurka kaagala fardaha haddii laga gubo damiir, dawada lama gaadhayo. Anoo wali ku garbixin, gadheer bay saaran tahay. Kuldharayo gowraciyo hagooliyo xaalkan tegay, niyadda waxaan kaga gudbaa hubeyliico ha jabin, gantaashana waan qabaa, martina guulaan u ahay, martina guulaan u ahay. Qofka ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado, gadaaluma soo noqdee, go'aankii hore ku daa ayaa mahan gaabista.
Gebigaba go-aankii hore ku daa
ayaa mahan gaabista.
Cajiib, heesta waxaa qaadi jirtay Rabbi naxariista Iyo Khadra Daahir Cige.
Khadra Daahir Cige. Allah kuu naxariisto.
Heesaha Khadra Daahir Cige hadda waxaan sito Khadra Daahir Cige walaasheed ba ku ag joogta. Aniga dhowr jeer shakii galo hareeraha iga eegay. In waa hagaag, Alle codkaa ku barakeeyo ayaan ku leenahay ayaani, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ma kula tahayba dhanka codka baad ku wanaagsantahay dhinaca iyo fanka inaad inkastoo muddo aanad iminka fanka aanaan kugu arkin, maxay tahay sababta fanka aad uga maqantay?
Wallaahi horta su-aashaas way igu soo noqnoqotay. Dad badan baa yidhi mala xaajigaa ka reebay. Xaajigu igama reebin. Aniga hobbigayga waxa weeyaan marmarka qaarkood inaan iska imaado. Waxaan jeclaystay markay noqoto fan iyo faamilkeyga inaan faamilkeyga la raaxaysto.
Aad iyo aad.
Intaan fanka iyo maxay ahayday dee waqtigaan ku lumin lahaa, waxaan jeclaystay xaajiga iyo ciyaalka inaan la ciyaaro.
Ha, inaan Cajiib. Markaa gabadh raalliyaabaa tahay baa odhan karaa, mar haddii aad waxaan ku leeyahay faamilkaaga iyo farxadda reerkaaga iyo qoyskaaga aad fankiiba uga soo maxay diga rogatay. Waa dhankan codkaad ku fiican tahay maystiri. Iminka in badan baa xaaduna dhaqaaqdan oo annaguba nidhi talo.
Ma ka maarmi karaa Muusiga mala.
Roob baa da'aya. Aada iyo aad. Waa hagaag, aad baanu kaaga mahad celinaa sida wanaagsaneed nagala qayb qaaday barnaamijkan. Ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaan ku leenahay bahda Astaan TV. In heesta xigta kulli macaawo lagu kala bixi maayo codkaaga iyo heesahaaga.
Waa la wadayaa.
Waxaan kule mawjadee furan ayaynu odhan doonaa. Waa hagaag, heesta xigta talo maxay noqon?
La wadayaa. Khadro bay noo wadaya, Allah u naxariistay.
Allah u naxariista, balaan wada dhegeysano.
Raggii madiga ka hadhayey, runtii maniga ka baqayey, guriga raraba tidha, haddana haddana laalilaalilaal, haddana rogaba tidha, haddaan raskuba degay, haddaan raskuba degay, halkii ku raacaya mariyaan soo jeed ka dhigan, ma dhibana raaxa moodaya, adaa iroona lahayo, adaa iroona lahayo, adaa nooroona lahayo, way adaa iroona lahayo, ralliya manigana hayne, ralliya manigana hayne, maxaa caashaqa rigrigay mari mariya mariiyo racdiba, rakiib kaba calaf miyaad, rakiib kaba calaf miyaad, runtii laga raysayba, geelow rarashaa la yidhi, ragow barashaa la yidhi, adaa iroona lahayo, adaa iroona lahayo, adaa nooroona lahayo, adaa iroona lahayo.
Cajiib, muujad kale iyo xaalad kale iyo muxibo kale
ayaan gallay.
Waa hagaag, adaa noo roo rabbigayo. Heesaa Khadra Daahirsan aada ugu luuqeynayso.
Khadra Daahir waa heestahan aan ku jeclaadayba fanka.
Aada iyo aad.
Waan ilaa yaraantaydii qaadi jiray. Run ahaantii aad baan u jeclaa, Allah u naxariistay.
Waa hagaag, heesaha kale aad inta badan xiisaysay dhanka qaraamiga ama fanaaniinta aad jeceshahay, aad is leedahay waa fanaaniinta inta ugu badan ku dayashada mudan?
Wallaahi rag iyo dumar bayna lagu daydaa, way fiican tahay.
Aada iyo aad.
Dhinacaya ragga New York kacaya.
Waa hagaag, heeste.
Waxaan isagana halkan Allah u naxariistay uga ducaynaya Axmed Yaasiin Digfeer.
Rabbi naxariista janna ha ka waraabiyo.
Haa. Anigoo adigoo wineceboon ogyahay inaan kugu ag noolaado, naftayda rabto indhaha aragga indhaha ku nuursadaye, indhaha aragga indhaha ku nuursadaye, war miyay noqon karin inaan ku naco, naxariistee biyo nasri caafimaad helo, ano naalka caashaqa nurku waa markaagii ahaade, waa markaade.
Cajiib, war miyaanay noqon karin inaan ku naco.
inaan ku naco.
Heesaha Digfeer, heestaa Digfeer baa qaada, weli heesaanan maqlin bay ila tahay.
Waa heeso dee hore.
Cajiib.
Anigu intaasaan ka xasuustaa, haddaan wax khaldanaan layga raali haado.
Waa hagaag, heesaha Digfeer heesahan inta badan aadka u jecelahay baa ah heesaha heesta kamid ah nafsi waa balaaye
adiga bulada cayaare ka boode.
Heesta maxaad ka xasuusataa? Madnaweer?
Wallaahi run ahaantii anu horta heestan anu jecelhum waaban xafidaa.
Waa gartay. Hees kale ma khusaysa dheh.
Ya haa, aan taa aan heestaan ka helon baan yara dhegtay saaraan yara xafidaa.
Cajiib.
Heesihiisana aad baan u jecelahay. Hees kale waxaa jirta isagoo qaado, heestaasina way iga baxsatay. Heesaha Digfeer aad baan u jecelahay, noo naxariistay.
Bilan xaaje ka adag ba.
Miyi.
Hees kale ahayd way iga baxsatay.
Dabaylihii jacaylka.
Heestaas tood gar tan oo kale weeyaan, tood garanaysid.
Ee waa hagaag. Dhanka iyo weli waxaan kusii socon doonaa heesaha.
Heesaheedii.
Caawa codkaaga lagala dhammaan maayo.
Waa la wadayaa intaan ka xiiqayo.
Waxaan ku leeyahay hadalkana waan yareynayaayo, in badan bay fariimuhu igu bateen, Bushaaroy. Su-aalahaaga dib u dhigee. Caawa xaqiiqada taaganti.
Inaan la sheekaystaa qurux badan tahay.
Ee waa hagaag. Kolley daawadayaashu inta ugu badan waxay xiisanayaan waa codkaaga macaan. Heesta xigteed hadda inoo soo qaban doontaa ayaanay maxay noqon doontaa?
Waayahay, heestaani waan sii deynay. Jacaylkii markaa yaraa sidii mayagii helay, jacaylkii markaa yaraa sidii mayagii helay, inuu iga maydhi mayoon idaayan moodaye, inuu iga maydhi mayoon idaayan moodaye, anoo maankaba ku hayn sawka igu soo mirkacay, anoo maankaba ku hayn sawka igu soo mirkacay, kiyay naftu maaganayd muuqiisa markaan arkaa ilmadu maradayda qoysaaye, mahigaankii galgacal maantuu igu darayahe, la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 , miyaa kaba marmayaa, miyaa kaba marmayaa, xishood baa la maagayaa, jacaylkii maamulay himayracayo imiray, jacaylkii maamulay himayracayo imiray, intuu iga maagayo anoo maankaba ku hayn sawka igu soo mirkacay, anoo maankaba ku hayn sawka igu soo mirkacay, kiyay naftu maaganayd muuqiisa markaan arkaan ilmadu maradayda qoysaaye.
Cajiib. Kii ay naftaydu maaganayd indhihiisa markaan arkaa miyay ahayd ilmadu maradayda qoysaa.
Qoysaa.
Cajiib. Heestaasna waa Khadra Daahir Cige.
Haa.
De kolley caawa Khadra Daahir Cige ka dhammaan mayno. Heesiba hees ayay noo dhiibi doontaa.
ayay noo dhiibaysaa.
Heesaha Khadra Daahir waxaa jirta hal heestan aad u jeclahay oo tiraahdo: adduunka waxaa cusleeyay cadaan baa madow amaaday markay nabadii cadhootay, caduuruhu hadalka daayana cilado badan baa waasan.
Aad baan jeclahay. Taa inaan
Heestaa ma xasuusataa inaba?
Heestaa ma xasuusta.
Waa hagaag. Heesaha kale ee Khadra Daahir baynu dib ugu sii siqi doonaa.
Aan ku wadnaa.
Maanta waan yidhi kasoo laaban mayno maanta.
Sax.
Saasaynu ugu hayn doonaa daawadayaasha.
Waa sax. Haddaba waa Khadrad. Afka lagama sheegito adigoo jacayl arag, afka lagama sheegito adigoo jacayl arag, looma ur xumaadi anigu wihiliyo, intuu soo abraaro xadhig igu adkeeye.
Cajiib.
Sowtan dhalalalan aramidiisii sowtan oofaha dhexdoodiyo adhaxdu igooye, anfacadi ka gooyo eeladka caashaqa, anfacadi ka gooyo eedadka caashaqa, u adkaysa waaye kii igu abuuray aanu ilmaynaye, kii igu abuuray aanu ilmaynaye, haygu eegin, haygu eeginaymo.
Cajiib. Haygu eeginay.
Ii imo waxaan ka tagtagana. Kolley Fanaaniinta.
Waa hagaag. Kolley waxaa odhan karaa hees waliba meel bay leedahay la gaadhsiiyo, laakiin halkii ugu habbooneyd ayaad gaadhsiisay.
Ma gaadhsiiyo.
Aada iyo aad.
Ma gaadhsiina, waan u yar dhawaaday dheh.
Halkii ugu habbooneyd la gaadhsiin lahaa baad gaadhsiisay. Waa hagaag ayaanay dhanka iyo su-aalaha ayaynu dib ugu soo laaban doonaa.
Sax.
Waxyaabaha inta ugu badan aad jeceshahay ee markasta noloshaada kusoo lifaaqdo dabeecad ahaan maxaa kamid ah?
Dabeecadahaygu run ahaantii horta meel walba inaan iska dhex galaan jecelahay. Meel walbana way qurux badan tahay, hadday hoyga fanka tahay, hadday guriga tagtay, hadday asxaabta tahay, haddaan wax walba dabeecadaha meel walba ogolaa, meeley ma soo celiso.
Waxaa qof aada u dabeecad furan.
Haa.
Ma jira waxaad diidood qoonsata inta badan tiraadanayo waxaas ima anfacay ama dabeecadeyda ma aha? Ma jira?
Waxa aan qoonsadaa, waxaan necbahay jacaylku xaasidka.
Cajiib. Weli ma kusoo mara adiga?
Dadka jacaylka xaasida ee nolosha bini'aadanka mar walbaba inuu dhex kala jecel uu ku mashquulo, dadkaas aada u necba.
Cajiib. Adiga marxaladda marna ma la kulantay?
Waan arkaa waxyaalooyinka noocaas oo kalaase, dhigtaa ma aragta, ma u dhigaba.
Ee kole difaac adag baad kaga jirtaa.
Haa, difaac adag baan ku jiraa, reerkaygan jecelaa.
Cajiib. Koley Allah ku adkeeyo qoyskaaga, reerkaaga ayaanu ku leenahay. Dhankaa iyo codka ayaanu dib ugu laaban doonaa heesta xigta. Talo dhankaa iyo Maandeeq iyo meelihii kale ma aadnaa?
Albaabada ama qaraax.
Khadra Daahir baan caawa caweyneynaa.
Khadra Daahir iyo wixii Ilaahay keeno.
Ee waa hagaag, waayo heesta xigta.
Allah naxariiste dadkii dhintay baan caawa galay. Dood kulama wadi karo lalalaal, dood kulama wadi karo. Daacad baan ahayo, dartaydaan dhex jooge, dulmi badigu hayse, dembi badiga qaatee, doqayga doqonkee ka doortay dunide, hadba ima daryeeshidee, maxaan kugu daalaa? Dawa kama doone, duurkaad igu daysay, dugaagan la darisahaye, la darisahaye, dugaagan la darisahaye, la darisahaye, dood kulama wadi karo. Dartaadaan udoomo, dantaydii ku seege, dunidii ku seege, dambay ma haysidee, dabananigu jooga laygu kaaday dunide, hadba ima dareeshidee, maxaan kugu daala? Dawa kama doone, duurkaad igu daysay, dugaagan la darisahaye, la darisahaye.
Cajiib. Dood kulama wadi karo, dugaagaa la darisahay.
Heeso baryo baryo igu hor dambeysay baan soo saaraya.
Waqtigii dhalinyarnimadaadi, walow aad gabadh dhalinyarada aad u dayar hadda tahay, haddana gabadhu markay hooyo waxaa inta badan tiraa xilligii dhalinyarnimadayda iyadoo yar laftirkeega.
iska noqoto waa iska
Maxaad ka xasuusataa waqtiyadii aad aadka u dayareyd, xilliyadii shukaansha kugu horeysay?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa dee markaas dee waxaa la iska ahaa un shukaan sugaba muuhayn da sidan imika eh.
Aada iyo aad.
Iska xaraabaad buu iska ahaa.
Cajiib. Kolley waqtiyadii hore anigu
Waqtiyadii adkaa.
Waqtiyo adag miyaa mise waqti wanaagsan bay ahaayeen?
De kolley waqtiyadu waqtiyo adag baheen markaas.
Anigu waxaan aaminsanahay waqtiyadaas inay waqtiya nolosha ugu habbooneyd.
Aniga mar ahaantayda markaa hore waqtiyo aada igu adag bahayn.
Markaynu ka hadalno dhaqanka Soomaalida iyo waxyaabihii hore, xilliyada qaar shukaansi hadday noqoto, sheeka hadday noqoto, hadday galbaciyaad noqoto, hadday xidhiir noqoto, waxaa jira goobo ay dhalinyaradu iskugu iman jireen, gaadaka ciyaar la odhan jiray. Intay dhalinyaradu isku timaado oo dab shitaan buu qofba gaar u heesi jiray, qofba qaar waxaan ku leeyahay wuxuu rabo usoo bandhigi jiray oo wax badan la isweydaarsan jiray. Laakiin hadda marxaladaynu ku jirna waxay taaganahay saddexdii qof ee meel wada fadhiya ama afartii qof ee meel wada fadhiya, mid walba gaarkiisa ayuu mashquulsan yahay. Marxaladaasi waxay marxalado aada uga farxad badan xilliyada hadda la
Haa, kolley waqtigan iyo waqtigii hore waxaa ka aada uga qurux badan waqtiyadii hore.
Anu heesaan aadka u xiiseyn, aadka u jecelahay, waa heesaha ka sheekeynaya cimilada roobka, casar liiqda galabtii markaad eegtay cadhifyada iyo sida oo kale maxay ahayd maqribka oo xoolaha la xareynaya iyo jawiyadaasaan aada u jecelahay.
Xoolaha la xareynaya iyo waxaa maad aragtay mar baynu si fiican u xareyn doonaa.
Mar baynu si weyn uga qayb qaadan doonaa.
Haa.
Hees ay qaadaan Qalinle iyo Maandeeq ayaan aada u jecelahay. Heestaa jawigay markasta matalayso Ayaan aniguna shaqsi ahaan aan salaamalaha Bishaare malaha jawigaas Waa hees ay idhahdaan maaduu ahaa xalay Ruuxaanu muraneyn u macneeyay caashaqa.
Sama. Heestay marka? Ma jirtaa?
Mise waa ismoodsiis hubamalaho waa been masalada.
Laxankeygu baan weli dusha ka sii haya, midhihii bay iga halaabsan.
Waxaa tirahdaa markay tahay cadceed dhaca maqaribta dabadeed iyo miliga hooyashada.
Adaaba fanaanade Oo heesihii hore la yaqiinay.
Cajiib. Anigu waa heesaan aadka u xiiseeya runtii, heesihii hore aad ayaan u jecelahay.
Aad u fiican yihiin.
Sidoo kale waxaan jecel dareemada ay ka hadlayaan iyo waqtiyada ay ka hadlayaan iyo waxyaabaha ay ka sheekeynayaan.
Dee imika ereyadan imika lagu heeso iyo kuwii hore isku awtaad ma.
Aad iyo aad.
May fahantay? Anigayga ba dee ciyaalkii ba iska alufaya imika ereyadan dambe lagu qaaday.
Ereyadii hore laakiin waxaa ereyada
Kuwii hore kuwa loo fadhiisto kambadh loo dhigtay haay. May fahantay?
In badan baa loo qeyri jiray.
Marka dadkaas horta fankan iyo fankii hore isku awtaadba ma. Fankan horta casrigu la socdaayo, horta dee waxba laga sheegi maayo. Oo waxaan ku iri dee se kuwii hore, fankii hore wallaahi cidima gaadhayso.
Heese aada u qoto dheer bay ahaayeen oo mar walba wax tilmaamaya. Hees kastaa marxaladda taagan wajihi jirtay,
ayay ku hab ayaa la iskama heesi jirin. Waxaa la odhan jiray baa yidhi silsilad iyo waxoo dee waxaan ku uri fanaankuna dee sidaan imika isagu iskama soo joogsan jirin. Fankii hore itixaan baa laga qaadi jiray, dee si aan ku maqlay itixaan baa laga qaadi jiray. Qofka stagekiisa la eegi jiray, qofka codkiisa horta fanka ku geli jiray marka ugu horeysa.
Aad iyo aad.
Imikana ma jirto oo fanaankii, maxaan ku dhahdaye, musiciankii buu tagaya, lacag buu siinayaa, dee waa iitun.
Aad iyo
Fanaankii iyo kiliibkii buu iska duubayaa, meel buu soo joogsanaya, waa fanaan. May fahantay? Marka fanaaniintii hore waa dee dad la qaadan jiray bay ahaayeen oo maxaan ku dhahdaye waqti dheer oo waxaan ku itixaan baa la mari jirayoo dee la iskama kori jirin, meelaha albaabada qaar lama qaraaci jirin.
Oo tartan loo Aad iyo aad.
Marka qofka waxa la eegi jiray baa la yidhi stagekiisa, waxa la eegi jiray codkiisa, waxa la eegi jiray dee wax kasta oo dee fankii dee uu leeyahay. Kii dee ruwaayadaha kusoo baxayana dhinacay ruwaayadaha Ayaa loo sii dayn jiray.
ayaa loo sii dayn.
Kii dee cod macaan lina halkaasuu geli jiray.
Aad iyo aad, wax kala qorshaysan bay ahaayeen.
Haa, way kala qorsheen. Saa imika waa isku dhex jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waa casrigan dambe iyo TikTok de.
Waa wax la jawiga.
Waa jawiga,
qaataa. Ee waa hagaag dhankaa iyo waxaan dib ugu laaban doonaa codkaagii macaanaa ayaani maxaad noo soo qaban doontaa?
Markaad horto ila haleshay, halbowle markaad i goysay, markaana wada harqabeeyey, naftaydii halisu gaadhay, miyaad geed caleeniyo dog adigu haysataayood hawshayduba kuma tagaal, intaan ku hiilinayen adiga ku hiila nabad godkaygii qodaysay, jacaylkan aniga i helay hoostayda intuu ku keeno, miyaan hawa caafimaad Ilaahay ka heli karin? La, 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 la. Markaan ragga ka dhex doortay, hawaaweyntan ku muday, markaa sida hobanka liileed anigaad igu soo hilaacday, anoon hubsan baarun mooday hawadayda beeriyo bagaan hadda liita, intaan ku hiilinayen adiga ku hela nabad godkaygii qodaysay, jacaylkan aniga i helay hoostayda intuu ku keeno, miyaan hawa caafimaad Ilaahay ka heli karin? Lalalalan.
Cajiib, cajiib, oyayaay, haye.
Markaas kana siib kana saar ilaa aniga codka ragga ku heese.
Miyaan hawo caafimaad anigu aan
Ilaahay ka heli karin.
Cajiibda waa nafsigii gaaxda labada gelin buu horeeya. In heestaasna waa ii maqalkaagaas.
Ma maqashay? Digfeer baa qaadaa.
Waxbaan islahaa inta ugu badan Digfeer heesihiisa wax badan baad ka taqaanaa.
Waa heesihii aan ka heli jiray bay ahayd. Haa, wax badan baan ka aqaanay heesahaas, aad baan beri baa igu tiri Nimco Samriyaa igu tiri, "Maxaad ku jeclaatay ninkaas? Naaguhuba ku daadin jiray." Marka qof aad iska jecesho hobigaagu laxanadiisaad jeceshay baa jirta.
Aad iyo aad, aad iyo Weliba way adagta laxamadiisa inta badan la keenaa.
Marka laxanadiisaan aad u jeclaa. Haa, aad baan u jeclaa. Dumarkaba inta badan ma xafidi jirin, heesaha raggan xafidi jirin.
Cajiib. Kuluc baan jeclay heesihiisa, Allana ha u naxariista, aad baan heesihiisa inta badan waxaan jecelahay heesaha Guluc ayay ka mid yihiin iyo heeso kaloo badan oo qaraamiya. Ee waa hagaag. Kolley caawo kale dhammaan maynasaan hore kugu sheegay. Heesta xigta.
Dhalandhoolay dhalandhoolay dhaabadanan hayaa, dhankee bay u socotaa? Dhada iyo ciryaan iyo dhibicida roob igu wada dhaceen, dhada iyo ciryaan iyo dhibicida roob igu wada dhaceen. Dhaxmooday dhaxmooday buuraha dhexdoodiyo dhul cidlaabaan ku lumay, buuraha dhexdoodiyo dhul cidlaabaan ku lumay. Naxdinaan dhammaanayn u dhawaasha lahayn, dhimasha waa marquudhe dhibtaan ilaa xidhiidhay. Allahayo naftaydan sidee baan idhaahdaa, xaggeen kaga hagaaga?
Cajiib. Allahayow naftaydan sidee baan idhaahdaa,
xaggeen kaga hagaaga?
Waxaa la yidhi awlaad jacayl lagu dhalay udgoonkaad ku garataa. Heesahagan maanta ka garanaya inay muxibad iyo kalgacalku ay korkaaga hoganayaan. Ee waa hagaag.
Weliba inaan kuusoo xafiday ahayd de waad Emergency ahayd.
Aad iyo aad. Ee waa hagaag, ayaanay kala dhammaan mayno. Codkaaga iyo heesahaaga iyo maasha Allah hadba jawigii marxaladda aadna gelinayso wax laga gayoon karayo ma aha, balse waqtigoo nagu kooban awgeed heesta u dambaysa iyo barnaamijka maxay noqon doonaa?
Waa sax.
Maanta hadalkiiba waan yareeyay.
Heestaasoo welibana Aan ka qaadayo beach.
Cajiib. Isku wada.
Heesta ha inaan bogsadaan ismoodahay lalalalalal, inaan bogsadaan ismoodahay, halkii bogtay way bannaan tahay, halkii bogtay way bannaan tahay. Wadada bari kuwii heshaday lalalalalal, warkiyo hayga goy waraaqahay, warkiyo waraqa waraaqahay.
Gebigaba. Cajiib, Allah adkaa ku barakeeyo. Ee waa hagaag, waxaan soo gaadhnay guntii iyo Gabagabadii barnaamijka xiisaha badan leh ee Codka Tolmoon iyo Astaan TV.
Guntiga gabagabadii.
Intayna barnaamijka soo xidhin, wax su-aal raacsanaysaa ma jira?
May, su-aalihii aday wada weydiiyey.
Ee waa hagaag, aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Tolmoon iyo Astaan TV. Waa anigoo Xilo Jannaa iyo Ayaan Action oo iyadna sidoo kale barnaamijka marti noogu ahayd.
Action.
Waa hubaal inaad ka hesheen codkayga. Barnaamijkan barnaamij xiga inta aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nooli kulantee.